Markaan waxaan leeyahay dhakhaatiirtiinaasi hadba awood ninkay gaadho waa inaa idinku ilaalisaan fiilkan idinka iskale. 300 oo dhakhtar oo ajnabi baa jooga dalka, oo aanu gebigooda haddii laysku wada daro 20 qof noo diiwaan gashan yihiin, waana 300. Mid baa halkaa ka soo qabtay Sheekh Madar agteeda, anigii immigration waan soo xidhnay, Khamiis bay ahayd. Ninkii odayga aan ugu jeclaa Somaliland ayaa ii yimid, sii daa buuri. Hortaada inaan shaqada ka tegayaan buuri, caawuna xidhnaaday daada xitaa kaan imika anigu soo xidhan keenay, imika sii daaya karaamisiijinta ma uu yeeli waayo. Ninkii meesha haysta baan kuri waxaad doonta ka yeelna, anu saldhigan keenay, sidaa doonta ka yeel, laakiin ma sii daynayo. Sabtidana haynoo haata maxkamadda dibba umaan arag. Markaa taana waynu leenahay oo in la isaga soo oohiyo oo nimaan shahaadaysan, weliba dadka waa ajnabi dadka loo hadlay, maaha nin Somaliland. Qofka qofku hadlay waa ajnabi oo ilaalinayuu leeyahay, lama taaban kariyo, haliidaya waa nin ajnabi. Agsidada had iyo goor dhaca wuxuu Ilaahay innaga inagu galabay dad iimaanla bay noo diin leh. Wuu dhimanayaa isagoo qalliinkii ama dhakhtar loo dhimanaya. Ma awoodno inaynu idhaahno maxaa dilay, ma negligence dhakhtarku u dhintay, ma wax kaloo u dhintay, ma awoodno. Saacaddiisi baa dhamaatay, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Iyada qudheedu ma xuma, laakiin haddana waxa fiican in lais ogaado oo dhakhtarka qofkan gacanta ku hayay muxuu ku dhintay lais ogaado. Waxa maalmo dhowta dhacday, goos baa lagaga dhex yimid qof la qalay baa laba goos lagaga dhex yimid. 2-3 days after markuu joogay meeshii infection bay dhacday, dheecaanka uu joogsan waayay. Ninkii inan ka abtago haba aniga ii yimid. Waxaan ku annagu ma ashkatoono oo mudici ma noqono, laakiin qofka mudicigaa baan caawinaa. Soo ashkato adu xeerlaan tag, annaga xeerlaantaana soo weydiiso negligence caynkaa dhacay maxaa laga sameeya, dib iguma soo noqon. Taanina waynu naqaanaa oo saacad isaga dhamaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Iimaankay si adkeynaysa, wax mushkilaa male, laakiin haddana waxay u baahan tahay aqoon in la ogaado. Marka waxaan anigu leeyahay waa layna soo galay jaamacadaha caafimaadka iyo jaamacadaha waxbarashada iyo iskuullada waxbarashadaba, intiiba waa laynaga soo galay. Dadkeennii waa la fasahaadinaya. Waxaa lagu fasahaadinayaa istixaanka waagii hore marka la qaaday laga baxo secondary-ga, jaamacadda waxaa geli jiray waxaa loo secondary horta waxaa loo jiray iskuullada soo galsan A B C S lagu galo, jaamacaddana sidaasaa lagu geli jiray. Inankii E-da keenay ama D-da keenay ayaa wuxuu la fadhiisanayaa kii A-da keenay secondary ka soo baxay oonu xaq u lahayn. Waayo midda kalena waxay noqotay ardayda markay jaamacad kasoo wada baxaan iskuullada secondary-ga ahaa dee suuqa joogi maayaan. Hargeysa iyo Camuud iyo Hargeysa iyo Camuud iyo Burco iyo markay iyo Golis iyo markay wax qaadqaataan, xaabkii soo hadhay waxa u soo hadhaya dee intii wasasaba soo hadhaysa. Jaamacad dhakhtar ku bilowdayna ma jirto, believe me. Jaamacad intay furatay tii dhakhtar baan fur, dhakhtar baan noqotay, medical university baan furaya ma jirto. Wuxuu kusoo bilaabaa ICT, accountant, wax caynkaas. Markuu soo bilaabo kuwa sarkaynu istaagay ayuu odhanaya medicine baan furaya, kolkaasuu medicine suuqa ka raadsanaya dabeeto. Marka waxaan idin soo gabagabeynaya dhakhaatiirtiina hamadda haya in ay meel furto oo investment caynkana ay gelisaan, inta aanay investmentka gelin ha soo saarto dadka investment sameynaya. Inkastoo aanu saaxiibkay liiska nimanka weli ii keenin haddana, laakiin waxaan ku yaqacay su inoogu sheekeeyey baan ku qacay iminka. Waxaan is leeyahay malaha waad la sii eegi kartaa, laakiin dhismaha iyo shuqulka oo dhan waan ka wada soconno, si fiican baan uga wada socon. Laakiin dhakhaatiirta waan had iyo goor waan kula taliya, waxaan dhahaa intaad odhan lahayd aan ku odhan dhakhtarkan shahaadiisa miste celi isagoo kharash kaa galay, waxa fiican inaad marka hore keento tiraa kaama kaas managa soconaya, wixii dambana tala dambana saasaynu is odhanaynu isugu tegaynaa. Waayo ninka dhakhtarka dabadda ka keenaysaa kharash badan baa kugu fadhiya, laakiin hadda tiraa waraaqahaaga soo dir, waa bilaa kharash. Waraaqi markaa soo dirtaa la isla eegayaa, haddaynu isla garano dabeetana waa u yeedh, haddii kalena iska bedel.